Guddiga Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa wakhti dheeraada ku daray diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada Xudun, Laascaanood iyo Taleex. Gudoomiye ku-xigeenka komishinka ayaa ka hadlay, islamarkaana tilmaamay in baahi weyn loo qabo sidii loo diiwaangelin lahaa dadka iyo in muddo dheeraada lagu daro.
Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee degmada gobolka Sool. Waxaynu ku jirnaa maalintii afraad ee diiwaangelinta. Alxamdulilah, ilaa hadda si wanaagsan bay diiwaangelintu u socotaa. Maantana waa maalintii ugu dambeysay afartii cisho ee qorshaysnayd marka hore in diiwaangelintu socoto, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Sidii aynu horeba ugu soo aragnay kalastaradii hore ama wareegyadii hore ee diiwaangelinta ee gobollada aynu soo dhaafnay, had iyo jeer maalinta afraad marka lagu jiro iyo ayaamaha ay diiwaangelintu socotaba, commissionku wuxuu sameeyaa kormeer iyo xog ururin uu baadigoobayo xogta ku saabsan goobaha ay ka jiraan culeyska diiwaangelineed iyo goobaha u baahan in haddii Eebba idmo ayaamo dheeraada loogu daro. Marka commissionku isagoo xogtaa soo ururiyey ayuu maanta oo kale hadee jeer aan soo gudbinaa goobaha u baahan in la kordhiyo, si markaa shaqaalaha iyo ciidanka iyo agabkuwa uu sii haro goobaha. Halkan waxaan ku sheegi doonaa laba siyaabood oo kala duwan oo aan had iyo jeer u kordhino goobaha. Mid waxa weeyaan in goobta lagu sii reebo, goobta lagu sii reebo kitka ama computerka lagu diiwaangelinayo muddo 3 cisha. Midna waxa weeyaan in ay jiraan tiimam wareega oo isku maraya dhowr goobood oo kala duwan. Goobaha saddexda cisho uu sii ooli doono haddii Eebba idmo diiwaangelintu ka socon doonto waxaa kow ka ah, haddaynu ku horeyno degmada Laascaanood, waxaa ka ah goobta Ceegaag, goobta Geeddheer, Xidhxidh, Dharkeyngeeyo, Saaxdheer, Karin, Tukaraq, Gambadha, Guumeys, Kalabaydh, Balihadhac, Goljanno. Goobahaas waxa weeyaan goobaha ka baxsan magaalada Laascaanood. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa Ceegaag, Geeddheer, Xidhxidh, Dharkeyngeeyo, Saaxdheer, Karin, Tukaraq, Gambadha, Guumeys, Kalabaydh, Balihadhac iyo Goljanno. Waa goobaha ka baxsan magaalada Laascaanood ee hoos imanaya degmada Laascaanood. Goobaha magaalada ku dhex yaala ee saddexda cisho ay diiwaangelintu ka socon doonto waxaa ka mid ah Stopta Bariga, Bisha Cas, Agoonta Gabdhaha, Daaraha Maraykanka, aagga isbitaalka, guriga gobolka iyo dugsiga Muuse Yuusuf. Toddobada gooboodna waxa weeyaan toddobada goobood ee ay saddexda cisho sii ooli doonto diiwaangelinta, kuna yaala magaalada Laascaanood dhexdeeda. Haddaynu degmooyin kale ee gobolka Sool u gudubno, Taleex waxay sii ooli doontaa 3 cisho laba goobood oo kale ah Xerta Doofaarqod iyo God Aalo. Labadaa goobood ayay 3 cisho sii ooli doontaa. Degmada Xudun waxay sii ooli doontaa saddex goobood oo kale ah magaalada Xudun, goobta Dhicirta iyo goobta Bohol. Saddexda cisho ee ay goobaha aan soo sheegnay ay sii ooli doonto waxay ka bilaabmi doonaan berri oo 14-ka January ilaa haddii Eebba idmo maalinta Sabtida oo ku beegan 16-ka January haddii Ilahayna. Waxaa kale oo jira tiimam wareegi doona islamarkaana isku mari doona goobo kala duwan. Tiimamka waxaa ka mid ah tiimka koowaad, haddaynu ku horeyna degmada Laascaanood banaankeeda, tiimka koowaad wuxuu isku mari doonaa goobta Yeyle, goobta Yagoori iyo goobta Adhi Cadde ayuu tiimka koowaad isku mari doonaa. Aan ku celiyay mar kale, waa goobta Yeyle, goobta Yagoori iyo goobta Adhi Cadde. Tiimka labaad wuxuu isku mari doonaa saddex goobood oo kale ah Higlada, Tukaraq iyo Dalyare. Waa Higlada, Tukaraq iyo Dalyare. Tiimka saddexaad wuxuu isku mari doonaa goobaha Qoriiley iyo Dabataag iyo Ceeljeex. Waa Qoriiley, Dabataag iyo Ceeljeex. Haddaynu nimaadno magaalada Laascaanood, saddex goobood ayaa 7 cisho sii shaqeyn doona iyagu oo ka bilaabmaya maalinta Jimcaha Saddexdaa goobood waxa weeyaan dowladda hoose, kaalinta booliska galbeed iyo Hanaqaad. Saddexdaa gooboodna waxay sii shaqeyn doonaan 7 cisho oo ka bilaabmaya haddii ay baydmo 15-ka January ama maalinta Jimcaha ee nagu soo foole. Tiimka saddexaad isagu waa degmada Taleex, wuxuuna isku mari doonaa magaalada Taleex iyo goobta Xalin. Tiimka afaraad waa degmada Xudun, wuxuuna isku mari doonaa goobta Booraamo iyo magaalada Xudun iyo Sabawanaag. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Sool guud ahaan, gaar ahaana degmooyinka hadda ay diiwaangelintu ka socoto, in maadaama afartii cisho ee hore ee diiwaangelintu hadda uu soo idlaaday, in ay ka faa'iideystaan goobaha lagu kordhiyey ama ay diiwaangelintu kasii socon doonto muddada 3 cisho ee soo socota, iyo sidoo kale goobaha ama tiimamka wareegaya inay ka faa'iideystaan. Waxaana rajeynayaa sidii wanaagsanayd, hufnayd afartii cisho hore ay kusoo dhamaysteen.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.